Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xaalka uu weji kala yeeshay Israa'iil iyo Iiraan oo labaduba isticmaalay awoodihii ugu dambeeyey ayaan khiyaaray si weyn u dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa gantaalada ay kicisay ama ay isticmaashay ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalkaasi lagu sameeyey. Gantaalka la dhoo Sajil 2 iyo Khoram Shahar, gantaaladana oo la sameeyey Sajil 2 oo ahaa 2017kii ayaa noqonaya midka ugu saamaynta badan ama gebi ahaanba cimilada iyo hawada Israa'iil sida weyn u qabsaday, gebi ahaanna shacabka Israa'iil ay qaxa badan ay ka muujiyaan ama gebi ahaanba weji kale u yeelay dagaalka u dhexeeya labada dal. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay saacadaha soo socda ay dagaalka ay ku soo biiri doonto, ayna sii ballaadhin doonto taageerada ay siinaysa Israa'iil. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Xaalka ayaana aad u adag, waxaana waraaqdaasi lagu daabacay Kan News oo ka soo baxa madaxtooyada Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inaan dib dambe laysu guumaysan doonin, dib dambe layskugu hanjabi doonin, Turkiguna uu bannaanka soo dhigi doono awooddiisa military. Sidoo kale wuxuu sheegay Turkigu inay casriyeyn doonaan warshadahooda si cadowgooda ayna ugu nuglaanin, Turkigu ayna cadowgooda ugu nuglaanin. Turkiga hadalkiisa ayaana u muuqdaa gebi ahaanba heshiiskii Qaramada Midoobay in laga wada bixi doono, qolo walbana awooddeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku xisaabtami doonto, qolo walbana ay nuclear iyo wax ka daranba ay samaysan doonto. Xaalka kala dambaynta iyo adduunka wada shaqaynta ayaana faraha ka sii baxaya. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay markii ugu horreysay oo aad waayada ugu dambaysayba uga gabanaysay hadduu Maraykanku uu soo farageliyo dagaalkan inay ayaguna ay qaadi doonaan tallaabo u dhigantay midda Maraykanka. Maraykanka ayaa la leeyahay cabsida ugu weyn iyo gebi ahaanba dib u dhaca ku imanaya inuu arrintan dagaalka qayb ka noqdo ayaa ahaa, maadaama quwadaha caalamku ay shuruud ku xidhayaan ha hadduu Maraykanku galo umaan anaguna gelayna. Waxay ka dhigan tahay Maraykanku hadduu galo adduunku inuu isku holci doono, gebi ahaanna meel loo noqdoo dambe ayna jiri doonin, xaaladda duniduna ay noqon doonto mid gebi ahaanba waqti dheer laga sheekeeyo wixii dhacay sanadkaasi ay noqon doonto iyo sida dib layskugu soo laaban doono ama caalamku uu dib iskugu soo noqon doono ay adkaan doonto. Lana leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ama kii ugu adkaa ayaa dhici doonaba. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiya haddaan tagno, dowladda Itoobiya iyo dowladda Morocco ayaa kala saxiixday heshiis military. Itoobiya ayaa Morocco ka codsatay inay garab ka siiso tallaabooyinka military ay qaadayso ay ku doonayso inay 120-ka malyan ee Itoobiyaanka loogu raadiyo bad. Sida ay sheegtay Itoobiya, Morocco arrintaasi way ka aqbashay, waxayna sheegtay inay kala saxiixdeen heshiis dhanka amni iyo iskaashi labada dal ammaankooda lagu ilaalinayo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo markii ugu horreysay ilaa wakhtigii uu xabsiga ka soo baxay dalka dibaddiisa u dhoofay ayaa la garan la'yahay dalka uu u dhoofay, inkastoona safarka Cabdiiley hore loo sii shaacinin oo la leeyahay waa arrimo ammaan dartood, maadaama Cabdiiley 10kii sano ee xilka uu hayay dowlad deegaanka Soomaalida uu dhibaato badan deegaankaasi ka geystay. Waa deegaanka Soomaalida, shacabka deegaankuna ay dunida ku kala nool yihiin. Waxaa laga baqayaa haddii dalka uu safrayo la sheego in uu la kulmo weeraro ama xoogo ku sii suga garoommada, maadaamay deegaanka Soomaalida ay dowladdiisa si cayiman ay u dhibaataysay, qolo kastana ay wax sheeganayso, qof ka badbaadayna uubansan jirin. Cabdi ayaana loo malaynayaa laba dal mid un inuu tegey, waa Maraykanka iyo sidoo kale dalka Turkiga, siday xoguhu ay sheegayaan. Labadaas oo taageero badan laleeyahay Cabdi uu ku leeyahay, waana labadii dal uu aadka u booqan jiray intii uu xilka hayay. Sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaa la kulmaya cadaadis weyn oo uga imanaya Addis Ababa iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida. Xogta aan hele ayaa sheegaysaa inay mucaaradku ay howlo culus wadaan, Addis Ababana ay xataa kuwo heer federaal xil ka haya oo deegaanka ka soo jeeda ay markay arkeen guuxa siyaasadeed.
Iyo dowladda federaalku sida ay Mustafa ugu hor istaagtay inuu xoogagaasi kala caydhiyo, inay u arkaan inuu isbeddel socdo oo xataa ay la shaqaynayaan bay xogtu leedahay. Mustafe wasiiradiisa ayaan haddana mar kale bilaabay inay warbaahinta si toosa ula hadlaan oo ay dhahaan waa la soo duulayay, ka kacaay, aan ka hortagnoy, dowladnimada aan ilaashano, siduuba horeyba u sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Maamulka Puntland ayaa ku xadgudbay gebi ahaanba cirdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka dowladda Puntland ayaa sheegay inuu Xamse Cabdi Barre auna ahayn reerka uu hadda uu nasabiyadda uu sheegto. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed si adag uga falceliyeen, laguna sheegay siyaasad xumo Puntland ka timid inay tahay. Siyaasadda kursi waa la isku qaban karaa, nin walba sida uu jecel yahay wax u wadan karaa, ninba ninka kale wuxuuna jeclayn buu yuu kala hor iman karaa, laakiin in cirdiga iyo lagu xadgudbo dhalashada wax laysku ogaamaha. Puntlandna waxaa laleeyahay kharaarka ayaa waxaas ka keenay, iyadoo dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay Puntland ay shacabka dhibaato ku hayso, waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayayna yay Puntland sidaa uga falcelisay. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga qaadayaa gaadiidkii iyo hantidii horey u dhacay sida la sheegay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa seefta galka kala baxay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Tehraan baan tegaynaa. Tehraan tallaabo waxay qaaday dunidu ay dhagaha faraha gelisay. Tehraan waxay leedahay kow lama joogo, habeenba iyo maalinba maalinka iyo saacadba saacadda ka dambaysa Tehraan waxay isticmaalaysaa magacyo casri ah, gantaalla casri, magacyo casri ah loo bixiyey. Gantaalka loo yaqaano Goniow Sajil 2 waxaa la sheegay in 2017 la sameeyey. Waa gantaalka aad ku hawada Israa'iil gilgilay ama la arkay calaamadaha iyo shucaaca uu bixinayo oo laleeyahay asaga iyo maaragtay dee qalabkii tiknolojiyadda ee gantaalada qabanayay yaa is caydhsanaya oo wuu usoo gembinayaa gig kol hoos ka maraya, kol kor buu ka maraya, Israa'iil buuna u socdaa. Oo dee sawiradiisa media waa mid aan caadi ahayn baa laleeyahay, bahal saa u goynaya oo maaragtay qalabkii ka cararayaba. Sidoo kale waxay isticmaaleen Khoram Shahar, isna waa gantaalka aad aragtee markuu kacay dee dhulkuba uu gariiray. Iyadana waa arrin aan caadi ahayn. Israa'iil waan dul tegaynaa iyo qoraalada ay soo saartay iyo ra'iisul wasaarahoodu waxa uu yidhi. Marka Gooniyow soo dhowow, say kula muuqataa awoodda Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadayso ee la dhihi karo Iiraan sidii la moodayay maaha?
Shidoo mahadsan tahay. Horta dagaalka Bariga Dhexe waa cuslaaday. Sida loo malaynayna inuu dhowr beri, 5 beri ilaa ka badan uu gaari karo looma malaynayn, in lasoo afjari doono oo qolo laga adkaan doono loo malayn, laakiin hadda sida loo malaynayo ma noqonin nimankan lagu magacaabo Iran, sababtoo ah dagaalka ay gashay iyo gantaalada ay tuurtay iyo ridada ay la egyihiin kuwa 2000 oo kilomitr ka badan jari kara ayay soo tuurtay. Marka eedeyn ayuu bilaabay Maraykanka, wuxuu yidhahday Bakistan ay waxay bixisay 175 gantaal oo kuwa casriga ah, waxay u dusisay dhaheen nimanka la yidhahdo Iran, taasaan lagu eeday. Marka nimankan way beeniyeen. Hadda waxaa aaday la taliyaha dhanka amniga Bakistan
iyo taliyaha guud ee militariga Bakistan ma Maraykan bay ka degeen?
Maraykan ay ka degeen. Su-aalada laga weydiinaya arrintaas. Marka waxaa jirto shakiyo badanaa jiro, sababta Maraykanka asna naftiisa diyaaradiisa meesha ka dagaalamayay, F-35 kala soo riday iyo kuwa kale ka dagaalamaya intaba asagaa iska laha, iyo B-52 ga dhammaan Maraykanaa iska leh. Marka Maraykan wuxuu leeyahay aniga aan wax caawiyo, xaggaasna yaa loo soo gurman. Laakiin Bakistan way beenisay, waxay tirahdaa wax anagu dusinay marnaba ma jiraan, waa nagala been sheegaya. Marka say ila tahay dagaalkan wuu sii socon doonaa ilaa iyo Juun 30-keeda sida la sheegay. Dagaalkan ma istaagi doono. Gantaalada ay isticmaaleen nimankan Iraniyiintuna waa kuwa casriya oo kuwii hore kasii duwan waay marba mar ka dambeyso. Gantaalkan hadda 2017-da la sameeyey waa gantaal casriya, waa gantaal googooya oo marba dhinac u wareego oo qalabka xataa magnetka lagu xiro samada u goynayo, oo maxaa la yidhahdaa ka hortaga qalabkan difaaceedka wuu u goynaya, marba dhinac ugu goynaya. Marka waa gantaal casriya kuwaasoo dhowr iyo toban xabaa lagu tuuro. Marka cabsi weyn ay dareemayaan weliba shacabka Yuhuudda. Waxay yidhahdeen nagala soo gabagabeeyo, Trump aan ka codsanan waxa inuu naga soo gabagabeeyo, sababtoo dhibaato kuma jiri karno. Waxaan socdan waxay yidhahdeen wax oo fiican oo nolol fiican ma ahayn, dhibaata ku jirnaa. Guryaha dadka qaar way seexdaan dhulka hoostiisa lagu jiraa, qaybna habeenkii seexane, qaybna maalinta waa la isbedelaya. Ilaa moogtaa dad wada taagan oo 2 milyan oo qof oo dhulka hoostiisa lagu xaray ama 3 milyan waa dhibaato. Marka culays weyn ay dareemayaan, dagaalkan wuu sii kordhaya. Waxaan isleeyahay marka arrintan arrin dhaanto haddaysan helin, jahwareer ayaa ka dhici doona gudaha Bariga Dhexe, sidaan ujeedo cishado.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay inuu Maraykanku saacadaha soo socda uu ballaarin doono dagaalka.
Waa horta mar walba waxay ku tashanayaan ayaga, waa la ogyahay, waa Maraykanka cudada keliya ay haystaan. Maraykanka dhool soo sameeyey shalay oo wuxuu soo bandhigay ciidamo iyo dababaad iyo qalab casriya. 34 sano kadib ayuu soo bandhigay ciidamadaas. Marka Donald Trump wuxuu yidhahda waa inaad dagaalantaan oo aad markaas guulaysataan, saasaa idinku ogaa. Marka dagaalkanu weynaan doono way u eg tahay. Haddii Maraykanka kusoo biirana, dowlado kale kusoo biiri doono oo ama Asia ka socda ama Bariga Dhexe meelay noqotaba ka socda imaan doono oo dagaalka si toos u geli doono. Marka Khaliijkana qalqal ay dareemayaan ayaga naftikooda, waxay leeyihiin uuna saameyn doonaa isku socodka adduunka xirmaya, diyaaradihi xirmay, jaa cabsi weyn iyo dhaqaale darriyaa durba bilaabatay. Marka sidoo hadda wax ku socdaan waa si lagu fashilmi doono oo wadamo badan oo caalamka jahwareer ay ku geli doonaan, shidow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Haddaan tagno dhanka iyo dalka Itoobiya, dowladaha Itoobiya iyo Morocco ayaa kala saxiixday heshiis military oo lagu sheegay ilaalinta amniga labada dal iyo iskaashi guud oo horumarinta lagaga shaqaynaya labada dal. Itoobiya ayaa waxaad moodaa duulimaadkeedii ama yoolkeedii ahaa inay weerar ku qaado Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya in ay xaaladda dagaal ee ka qaraxday Bariga Dhexe ay saameyn weyn ku yeelanayso, maadaama dowladihii ay sida weyn ugu xisaabtamaysay ayba iyagu dhufayska ay ku jiraan lana soo baxeen hubkoodii cusla, ayaguna toodii ay u fikirayaan. Waxaa ka mid ah dowladahaasi ay Itoobiya sida weyn ay ugu fikiraysay inay difaaci doonaan ama dagaalkooda qayb ka noqon doonaan dowladda Turkiga, oo sheegtay in Turkigu uuna intaa in ka badan gaban doonin, haddana ilaalin doono madax bannaanidiisa. Sidoo kale xoge ayaa sheegaya inay dhowaan diyaarado ay Israa'iil ay leedahay inay isku dayeen inay hawada Turkiga soo galaan oo diyaaradaha Turkigu ay ka hor tageen. Turkiga ayaana sheegay inuu warshadihiisa casriyeyn doono, hub maaragtay casri ah oo madax bannaanna uu samaysan doono, arrintaasoo loo arkay inuu samaysanayo nuclear caalam ah, caalamkooda ogsoon yahay oon cidna looga gabanayn, oo ah ciddii soo aadi hay soo aado, ciddii colaadin hay colaadiso, dagaal baan diyaar u ahay. Turkiga ayaana hadda arka fursad u arka arrinta Iiraan lagu qaaday inay midaas kusoo socota ay tahay, haddana barnaamijkiisa shii shaacinay. Bal Gooni waa wajina Gooniow, Etoobiya Morocco yahay miciin biden Morocco ma dowladda Etoobiya caawimaad military u fidin kartaa?
Wallahi horta sidoo la yaab waaye markaa maqashid Morocco heshiis amni la galay. Waxaa la rabay wadamada dee awoodda leh, maxaa la yidhahdaa, quwadaha leh oo hubka casriga haysto inay la galaan, sida China oo kaleeto, Maraykanka oo kale, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, wadamadaasaa la rabay, Turkiga, wadamadaasaa la rabay inay la galaan. Xitaa Masaare haddoo dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin markaa maqashay Morocco, Morocco waxa waaye waa jasiirad, waxay daris leeyihiin Spain ayaa badda ka dhexeysa. Si ay ila tahayna dee awood iyo military iyo dagaal ay galeen oo maanta ku guuleysteen lama arkin. Marka Abiy Axmed waxa waaye aan socon weyna ma orodnaa, marba meel hadduu ku ordayo oo heshiis amni ka raadinayo, Morocco waxba kuma soo kordhin karto oo waxba kama duwanaba Soomaaliya. Hadda farqi weyn oo Soomaaliya ayaga u dhexeeya ma jiro, nabadaas ay haystaan oo keliya, laakiin hub casriya iyo gantaale iyo diyaarado iyo Morocco ma leh. Marka waxay ku caawinaysa Etoobiya ma garanayo. Etoobiya ba ka awood badan, ka saanad badan, ka military badan, ka ciidan badan. Marka waa naf dhici weyso wada Abiy Axmed oo meel la aadu laaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Gooniow, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaad arkaysay saacadihii lasoo dhaafay in miidiya aad loo waday isagoo diyaarad saaran. Madaxweynaha safarkiisa horey looma sii sheegin. Dee Mustafana wuuba raadinayay, Mustafa raadinayeyba oo horey u sheegay Cabdi Iley maalin maalmaha ka mid ah inay rajeynayaan inay maxkamad soo saaraan, maadaama dembiguu deegaanka galay aan lagu maxkamayn, toodina ay u laaban tahay. Laakiin Cabdi waxaa la leeyahay maadaama horey ay dowladda Itoobiya gacanta ugu haysay oo madaxweynaha si loo soo daayay gurigiisa, horey sidii dowladda Itoobiya u sheegtay ay 40 askari oo ciidanka commandoska ee madaxtooyadu ay ilaalinayeen, Cabdina waa nin la ilaalinayo oon madax bannaanayn oo dee meesha doon iska aadi kara uun ahayn. Cabdi waxaa la leeyahay fasaxii xabsiga kadib markii ugu horreysay ayuu 8 sano kadib, 7 sano kadib dalka dibaddiisa u baxay. Lama shaacin safarkiisa meeshu iyo taageerayaashu mayna shaacin, xoogaga inta badan isaga dee la shaqeeya mayna sheegin. Madaxweynaha sawir waxaa laga qaaday isagoo diyaaradda galaya iyo isagoo kursiga ku fadhiya oo diyaaradda hawada ku jirto ayaa sawir qolyo soo dhigeen. Dad waxay leeyihiin waa Turkiga, dad waxay leeyihiin waa America, inkastoo inta badan laleeyahay waa America. Dadku xogtu waxay leedahay madaxweynaha safarkii la shaaciyo waxaa suurtagal ah dad dhaqaale la siiyey inay beegsadaan oo ama dowladda deegaanka Soomaalida ay adeegsato, maadaama gacanta Itoobiya uu ka baxay amnigii ee aadka loo ilaalinayo ee meesha ka baxday. Waxaa suurtagal ah Dadkii horey loo dhibaateeyey ee adduunka ku kala fadhiya ilaan dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka golba ciidankiisu waagii dhibaata ka geysteen, oo dad badan oo dunida waddan kastoo Cabdi uu tago waxaa laga helayaa dad ehelkooda dowladdiisa ay dhibaataysan oo xanaaqsan baa laga helayaa. Marka Cabdi hadduu Addis Ababa ka baxay, ma la dhihi karaa Cabdi hadda khatar buu ammaankiisa ku jiraa?
Walaa horta Cabdi Iley dembi badan oo ka galay dowlad deegaanka Soomaalida, waana la ogyahay taariikhdiisa mugdiga ahayd iyo dhibaatada dadka shacabka u geystay. Laakiin haddii uu ka baxo waddamadan adduunka hadduu tago, waa laga yaaba dad inay weeraraan oo gacmaha iyo wax dhaawacyo gaarsiiyaan, laakiin ilama ahayn in si toosa inta loo toogan doono. Ma aaminsan.
Dee dadku way hubba gadan karaan, soo ma?
Hub waa gadan karaa, laakiin de waxaa mogtahay inta badan Maraykanka hubka waa la gataa, South Africa kale sida, laakiin waddamadan kale hubka waa xakamaysan yahay oo ma badno. Maraykankan haddii oo tagana in waardiye wax u samaystaa laga yaabaa, oo Soomaali asaga taageersanaa jirto, dhaqaale ku bixiso, la waardiyayaa dhici karta. Marka waardiye la'aan ma tegi karaa isleeyahay qurbaha. Laakiin hadda arrintaasi waa soo 7 sano ciqaab oo soo maray, 5 sano xabsi ku jiray, haddana weli waxa waaye inuu guri ku jiro oo xilkii dowlad deegaanka Soomaalida doonaya laga yaabaa. Marka ilama ahayn maanta in qof dhibaateynayo meel taagan inuu jiro Cabdile weerarayo, sababto dadku waxay ka baqayaan inuu beri dowlad deegaanka haddana madax ka noqdo, haddana dhibaato kale u geysto. Marka dad badan oo baqaya jiro, aad u baqaya.
Dad baa waxay leeyihin waa dhaqaale raadis. Odaygu wuxuu yidhi Etoobiya kole Etoobiya waa fasax, Cabdi keligiis kama bixin oo dowladda lama dhihi karo Cabdi way fasaxday oo waddanka meesha doonta ka tegi kartaa baa la yidhi, lama dhihi karo. Soo Cabdi madaxweyne soo ahaa, xabsi baa lageeyey, dukumentiyo badan baa haya xabsiyada ka dhex hay'adaha xuquuqul insaanku waraysiin karaa. Wix loo hayayba waxay ahayd in xogtiisa iyo maaragtay inuu xog dowladda qarxiyo. Hadda waxaa la leeyahay waa siyaasi madax bannaan baa taa la yidhi, oo haddaynu dhaqaale raadinayaa loo malaynayaa oo rabo qurba joogto meesha u socdo oo la leeyahay waa Maraykanka, inuu dhaqaale badan kasoo ururiya. Maraykankana aad baa waagi looga taageersanaa.
Walaa horta haddii dhaqaalo badan ay soo siiyaan oo hadda uu yidhaha dowlad deegaanka kusoo laabana, waxay noqonaysaa de campaign inuu galayo, oo hadda Cagjar waqtigiisa dhamaad, Doorasho soo socota inuu campaign u galayo.
Doorashada soo socota.
Cagjar sanadkan hadda oo u dhiman inuu markoo dhamaatana waxaa laga yaabaa in loo balamiyeba inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida noqdo, in qorshahaasna wuu dhici karaa. De Abiy Axmed naftigiisa waqtigiisa dhamaanaya, lama og inuu soo laabanayo. Marka uu isku daya ninkan si walba. Waa nin dadka u leen jiray oo Etoobiyaanka aad u xigsan jiray, Soomaalidana necbanaa, dhibaato badanna u geystay. Marka waa laga yaabaa inuu lacag iyo dhaqaale soo helo si uu mar kale ugu soo laabto xukunka dowlad deegaanka Soomaalida.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa siyaasiyiinta xilka ka haya dowlad deegaanka Soomaalida sida wasiirada iyo xildhibaanada ku amray inay ilaashadaan kuraastooda, ayna si weyn ay u cambareeyaan mucaaradka kusii kordhaya ama sii badanaya ee magaalada Addis Ababa ka wada ololaha ka dhanka ah madaxweyne ee Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo wasiiro badan ay warbaahinta ay kusoo qoreen ama social media, Facebook, meel walba ay ku qoreen in lala dagaalami doono cid kastoo kusoo duusha maamulka Mustafe. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, maamulka Puntland ayaa si weyn ugu xadgudbay ama aflagaada midii abid ugu xumayd oo nasabiyadda saameynaysa ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka Puntland, maamulka Puntland, ayaa Xamse sheegay inuu yahay xogagii dowladdu kacaanku ay soo korisay ama dadkii meelaha maaragtay goonida lagu hayn jiray ee nasab iyo ehel toona aan lahayn. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed ay maamulka Puntland si xun ugu dhaliileen, aynana lagu eedeeyay maamulka Puntland inay taasi ay ka fog tahay siyaasad lasku hayo. Bal Gooni baan rabaa inuu Gooni muxuu sheegay afhayeenka Puntland?
Horta wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dir, oo nin aan waxba xeeriyan, waxba aan xeerin, oo inta badan iska caaytama, marna isii caayo, marna dowladda Soomaaliya caayo, oo lagu yaqaano arrintaasi, ayaa hadda wuxuu kusii daray personal attack. Waxaa loo yaqaano in qofka shakhsiyadiisa ama nafsadiisa ama maxaa nasabkiisa ku dhaqaaqay oo si xun u caayay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in ninkan nasabadiisa aan la hubin, dhalashadiisa aan la hubin, ciyaal soos inay u badan tahay, oo maxaa la dhahaa Xasana iska wadwadan jiray, marna Malaysia mar u diri jiray, marna NGO ku darsan jiray, 91-kiina kama usan qaxin maxaa la yidhaha gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka nin marka cidda loo malaynaya inuusan ahayn u malaynaya, baaritaan ay u baahan tahay, waana lasoo ogaan doonaa yidhi. Marka arrintaas waxay noqotay ceeb weyn oo maamulka Puntland lagu dhaliilay, sharaf dhac usoo jiiday maamulka Puntland. Waxa la isku haya waa siyaasad. Dadka Soomaaliya dagaal kama dhexeeyo, in nasabada la iska caayo kama dhexeyso, in qofkan wecel lagu tilmaamo kama dhexeyso. Marka siyaasiyiinta uun wax isku haya siyaasadda markay ka heshiiyaanna waa iska dhamaanaysaa. Laakiin waxaan dhilahay arrinta meeshan yaa la gaarsiinin. Maxamuud Ciidi Dirbiri asagoon wasiir warfaafin ahayn, isagoon xil haynin, isagoon xildhibaan ahayn ayaa ummadda dhex imaan doonaa. Marka wuxuu dhex imaan lahaa la rabaa in ceeb lama rabo inaad qofka iska caayso oo aad markaasi aflagaadiso. Waxaa ka fiican qofkan siyaasadda isku haysan, siyaasadda ku dhalin, waxbuu dhacay dheh, wadankii qaribo dheh, uma qalma dheh. Laakiin qofkan inaad tirahdo uma dhalanin, maxaa la yidhahda, beesha Ogaadeen, waa inuu wecel yahay u badan tahay inaad tirahdo waa ceeb, waana sharaf dhac. Maamulka Puntland raaligelin buuxda waa inuu ka bixiyo arrintaas. Weliba Maxamuudkan Ciidi Dir waa in laga qaadaa xilka ama wasiirka warfaafinta uu hayo in qofka lagu bedela anagu soo jeedin lahayn.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhi gaadiidkii uu horey u qaatay ayaa laga daba tegey.
Muuse Bixi waxa waaye muddo badan oo haystay gaadiid fara badan oo waqtigii maxaa la yidhahdaa xukunka u hayay gacanta ku hayay iyo ciidamo tiro badan oo iska haystay. Go'aanna waxaa lagu gaaray in laga wareejiyo, oo waxaa waaye waxaa lasoo saaray sharci ah in wixii maamulka Somaliland ay lahaayeen aysan cid kale ku tagrifalin, gacantana aysan ku haysan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi soo xaray dhammaan, waxaana laga xareeyay gaadiidkii, in yaroo staff moogi inta kale waa laga wareejiyey. Waxaana la yidhahday waxaa iska leh Somaliland maamulkeeda, ayagaa loo hoostagaya, ayagaa marka go'aankaa loo sugaya. Ciddii ka hor imaadana dee waxaa waaye sharciyaa lagu qaada. Marka ninku waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay annaga madaxaan ahaan jirnay, Hawar Awalana la yidhahdaa, saan uma qalano, annaga waxaa isku haynay nimanka la yidhahdo Somaliland, annaga isku haynay calankeeda iyo wixii annaga hormud yahay. Marka doodo badanaa jiro, waa meesha ku dambaysan oo arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijkii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.